Gaalkacyo muu imaan karo, waa Puntland, Puntlandna ma soo geli karo.
Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay sheegaya hal xabo aa ka haddaa kor uridi, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Dangor iyo Sirijiif inaad tagnaa haddii aan amri jirin.
Deegaankiina Xasan yuusu soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan.
Ayuubow, nabad ma rabno. Xasanna waana soo dhex maraa, meeshuu u socdana isagaa yaqaan.
Xasan Sheekh Gaalkacyo ma imaan kara, haddii oo imaadana diyaaradiisa soo ridaynaa. Sidaas waxaa la reer Puntland, reer Galmudug waa kuwaana ayagoo leh wallaahi wuu imaanayaa, cidda wax ka qaadaysana malaha. Waa la isbalansanayaa. Xasan Sheekhna maanta ayuu soo degayaa Gaalkacyo, uu kasoo degayaa. Haddaba hadalkee run noqon doono? Ma kan reer Puntland run noqon doono mase kan reer Galmudug ayaa run noqon doono?
War macdaa maanta Xasan Sheekh Gaalkacyo ka hadli kara dhutuq dhutuqle? War ma wada ogeyn Xasan Sheekh nin la fuyin inuu yahay ninka iskale Gaalkacyo?
Waxaa fiiri doonaa xaalad Gaalkacyo. Soo dhawaad ugu horreyn muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saar, qaybta commentigane Gaalkacyo waxa ka socdo ama ka dhici rabo bal daawad wax ka soo dhaha. Intaa muuqaalkii bilaaban ka hor, waxaa rabaa inaan idin hambaliyo. Ugu dambeyn buuggii aan in badan idin sheegi jiray uu soo saaraya walaalkii Ciise Maxamuud waxa uu soo baxaya ugu dambeyn 25-ka bishan. Buuggaas faahfaahintiisu way dheertahay, oo soo koobayahay. Wax kasta oo dhibaato ayuu xal u yahay buuggaasi, xitaa future-ka waxa soo socdo xalkeeda ayuu kuu sheegayaa. Sidoo kale diinta sida Soomaaliya usoo gaartay iyo waxyaabo badan uu kaga jawaabaya, dhacdooyin badan adduunka ka dhacan cidda ka dambeysuu fashilaya. Buuggaas la socda. Waayahay, magaalada Gaalkacyo xiisad xooggan ka taagan kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu Gaalkacyo imaanayo. Puntland warqad ay soo saartay ku sheegtay in macquul aysan ahayn in Xasan Sheikh uu yimaado Gaalkacyo, hadduu yimaadana in naftiisa uu ku weynayo. Askar badan reer Puntland ayaa Facebook iyo TikTok waxay soo dhigayaan muuqaal ay ku leeyihiin diyaaradiisa soo rideena haddii oo Gaalkacyo yimaado. Ciidamada Puntland ayaa waxaa la geeyey goob u dhow ilaboorka Gaalkacyo dhinaca Galmudug, ayagoo hubka shiishka mataqaanaa diyaaradaha soo rido, lidka diyaaradaha iyo waxyaabo kale meesha geystay, ayagoo ku hanjabaya inay diyaaradda soo ridayaan. Kabtain Ayuub iyo Daar Cali Sow iyo weliba Saadiq Cagmadhiga ayaa TikTok isku bursanaya kadib markii Kabtain Ayuub uu dhahay sida tan.
Dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan yuusu soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan.
Ayuubow, nabad ma rabno. Xasanna waana soo dhex maraa, meeshuu u socdana isagaa yaqaan. Haddii dagaal dhaco ama la isdagaalo, xabadu bilaabato, adeer, xabad waxaan ka ah waa taqaan, waa qodob. Adna waxaa ka tahay waa taqaan. Xasan waa soo socdaa, asagaana meeshuu u socda yaqaane. Adeer, marka war kugu soo badi maayo, waxaan ku leeyahay xaniyahaaga fuul.
Waxaan daawaday Sakhraangeestiir ama Kabtan Ayuub saa u taqaanaan oo dhahaya haddaad nabad rabtaan, haddaad nabad rabtaan baawayaal, Xasan Sheekh yaan la keenin Gaalkacyo, dhulkan waddada iyuu soo marin, halka kan iyuu imaanin. Nacalla midgaanta kudhasha kuya waryaa maadaan dhabayaca ahayn. War macdaa maanta Xasan Sheekh Gaalkacyo ka hadli kara dhutuq dhutuqle? War ma wada ogeyn Xasan Sheekh nin la fuyin inuu yahay ninka iskale Gaalkacyo? Mawaada ogeyn inuu adeer iyo wiilasha suugta wata dhisiikayaasha? Adeer, Xasan baa ka doobin Gaalkacyo, ma fahamta? Car waa kaasay xabad aa ka bashisay. Haddaad laba xaniyo leedahay, Saqraangeesdirow, ninkula hadlaa nin saacadow waa odaygii Hawiye wey. Car haddaa nin ragata xitaa car markuu Xasan Sheekh leedaa ku cariyay, car xitaa xabad aa kor rid, wallaahi bila tallah gara waan tegaynaa. Meesha waxaad u qabtay inay baryo ku joogto. Xasan waxay isku hayaan dadku waa siyaasad, xukun iyo siyaasad iyo howlo yaa laysku hayaa, laakiin micnaheedu maaha inaad adiga ka hadli karto Xasan Sheekh. Taasi waa taa. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay, gaar ahaan Habargiirta, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan baa soo dhaweeyey. Hadduu idiin qoslo uu qosla saashaa idinkala ballamaba. Qof majeerteena ama Daarooda oo madaxweynaha la hadli kara ma jiro. Adeer, waxaan isku nahaa ka weyn wax la isku hayo. Ka warrama maanta wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni marayaa qof xunoo annaga aan Yurub ka erinay oo sakhraana inuu inta ciidamada ku sawiray, ciidamada isku sawiro, yidhaahdo ciidamada socda isku sawir oo booraq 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 booraq, qor xuno aa ka inta qaato bele qor xuno yidhaahdo waxaan xabaday ha bele besh besh. Waraa ma annaga ahayn dadkii adeer laagta Gaalka irag kaa xoreystay miya annaga ahayn? Iyo waa adiga dhibash dhibashle ya goormeed adiga halkan soo gaartay inaad Xasan Sheekh tidhaahdo ma imaan kara Gaalkacyo? Yaa wey ciddaad u cagajuglaynaysood u dhibash dhibash leedahay.
Adeer Xasan, annagaa wax isku naha, annagaa familna, annagaa awood qaybsi ku joognaa. Magaalada Gaalkacyo dhulka Hawiye weeye, dhul Hawiyena ninka rabo Hawiya iyo nin kastoo Soomaaliya maraya. Iska dhaaf adige, qolo kasta oo Soomaaliya day adiga iyo Gaalkacyo anaa ku dhahay dee, dhegeyso hadalkayga, adiga iyo Shaashiga, wallahi bila tallaa Shaashiga a ku laandheersan Gaalkacyo doo yimaado. Xabadda bilow bal haddaa sheegayso. Car xabadda cakriya dhibishka sii aan ku sine haaf qiyaamo kalaan kuu celinayna. Sidaadii baad u cararaysaa, taagnaamaysa mogta adna orda Ilaahay kugu sallid saqraangasirow. Xabaddu halkaasay waag kaga dhiftay weli Soomaali reer caalami ahay. Hadda halkaasa lagaga dhifana oo Ilaahay ku ogi nabigu sheegin. Ha biqlaysooy, hala soo dhaweeye Madaxweyne Xasan. Ha si qurux badan u soo dhaweeye, ha biqlayso.
Xaalad Gaalkacyo waa tasaa, saasaa la iskugu baxsanayaa horto. Waqti kastoona dagaal dhici karaa. Dad badan ayaa waxay kula talinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan Gaalkacyo aadin, safarkaasna uu ka baaqdo. Waxay leeyihiin madaxweyne, Gaalkacyo ha aadin, safarkaas ka baaqo. Askarigan oo ka tirsan ciidamada Puntland ee la geeyey furmaha hore dagaalka wuxuu leeyahay ma imaan kara Xasan Sheekh Gaalkacyo.
Gaalkacyo muu imaan karo, waa Puntland, Puntlandna ma soo geli karo. Haddii soo galo oo Sacad keenana, wixii ka dhaca iyagaa ka mas-uula. Sacadka marka waa qaybsan yahay, qaybta wadata waxaan leenahay haddee iska ogaa, iska hubiya, iska hubiya. Dhuusamaree ma soo dhaafi karo. Haddii soo dhaafo, haddee waxa ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Kawshaange kama soo degi karo. Hadduu ka soo dego, wixii soo gaara Sacad iyada u taallaa. Waxaa looga jawaabayaa hubka kala duwan noociisa uu yahay, gantaalka BM-ka, da 30-ka, hoobiyaha, kuwaasaa looga jawaabayaa. Xasan Sheekh marka ma soo geli karo, wax dhici karana maahan, waxa uu asaguna ma soo geli karo.
Marka xaaladda intay ku dambeyn doontaa, ma reer Puntland aa qaldan mase reer Galmudug aa qaldan? Yaa qaldan? Marka Gaalkacyo dagaal ka dhaco waxaa ugu dambeysay 2015-kii, xilligaasoo laisku laayay oo mataqaanaa laisku riiqmay. Gaalkacyona uma fiicna dagaal inay aado. Marka runta laga hadlo, magaalo dagaal ma aha, magaalo oo nabad looga barto waaye muddooyinkii ugu dambeeyey. Dad badan waxay leeyihiin Gaalkacyo mar walba oo Xasan joogo muxuu dagaal uga dhacaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Maalmaha kale kama dhacay leeyihiin, teeramku Xasan imaado keliya ayuu Gaalkacyo oo dagaal ka dhacaa. Marka xaaladdu hadda magaalada waa laisku guranayaa, waa laisku hanjabayaa. Kuwan waxay leeyihiin haddii oo ragya bal waa kaasaa hayma. Reer Galmudug waxay leeyihiin waa keenaynaa. Maanta kusoo wajahayaan gelinka dambe, haddii aysan wax isbedelin waa arkeena insha Allah, waana idinla soo socodsiin doonaa. Haddii Puntland ay ka dhabeyso iyo haddii ay ka dhabeenba waa soo qaadan doonaa insha Allah. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya Gaalkacyo ku saabsan hanjabadada hawada la isku marinayo. Markaa dhamaysatiin balaadi ahaan muuqaalka wax ka dheh.
Madaxweynaha Puntland waxaa leenahay sheegaya hal xabo aa ka haddaa kor u ridi, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Dangor iyo Sirisiif inaad tagna haddaa amar jirin, ilaa Garow, ilaa Boosaaso inaad tagno. Xaniyahaan leenahay maanta Galmudug ku haysanaa, waxaa leedahay waa qashqashaay. Sacad keliyaa iska kaa dhicin jiray. War waxaad yeeshaa hooy ninkow, colla waa naqaan, nabadna waa naqaan, balaayo aad tilmaamay. Muxuu af dheer ula soo gelahaya haddii madaxweyne maahane ka Soomaaliya keenaysa doofaarkana haddaa keenna maxaa ka quseeya? Dabaalnimo intaa calool yeelatay oo macal yeelatay waa meel aad u socotid baftadii iyo macashii iyo qalkaagii baa lakala garan waaya. Meel aad u socotid ma garanayno.
Qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamaree uu joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka ciduu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan isleenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaala ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan. Hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna findo in la dhex dhigo in weliba.
Waan islaamayaa, soo dhowaada. Dhowr jeerba waxay iga maqasheen Dani gobolka Mudug duulaan buu ku yahay. Siciid Deni, haddaan reer Mudug nahay, wuxuu rabaa magaalada Gaalkacyo inuu Warson ka dhigo.
Oo magaalada nabadda hadda ka jirtay dadka walaalaha oo labada geesba isku gooshaya inuu colaad dhex dhigo, kadibna uu ku gorgortamo oo beesha caalamka asaga Xasan ay miis wada fariisiso. Horta qorshahaasuu ka leeyahay. Midda kale uu wada waxa weeye in tekada Garacad iyo waddada Wadaagsan ay istaagto uu gobolka Mudugna ku laabto colaadihii sokeeye. Waana arrinay ku soo heshiiyeen asaga iyo ganacsato reer Bari. Waxay dheheen niyow tekada Boosaaso se u shidnaato, tekada Garacad naga soo afta. Horta qorshahaasuu nala maleegsan yahay, laakiin Deniyo waa ku ognahay, waana kula soconnaa, waana khalad arrintaas. Gobolka Mudugna nabad buu u baahan yahay walaalow, xabadda bari la aad ilaahay khayr ku sii ora naga tag. Annaga reer Muduga maskaxdeedu fiyowdahay, waxaan ku leenahay walaalow, xabadda nala dhaafo, meelaha la aad, ilaahay khayr ku siiya, salaamullah.
Siciidaniyow saaxiib, haddii nabaddu kaaga dartay noo soo sheeg, hanala meeraysane. Dadkana waa reer Galmudug, nabaddana waxay ka yaqaanaan, colaaddana waxay ka yaqaanaan. Waa dad saana yaqaana, saana yaqaana. Dadkani ma ahan dad sidii BSF oo kale jilliin kula samaynaya dagaalkii kaamira ciyaarka ahaa oo Majeerteen iyo dagaalkaanu ma ahan. Waa dagaal Habargidir, hoos baa xabadda laisugu dhigayaa, keliyahana layskala baxayaa. Gaalkacyo waa magaalo Galmudug, weligeedna magaalo Galmudug ahaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Soomaaliya, intii Ilaahay u qorana madaxweynaha Soomaaliya ayuu ahaanaya. Wuxuu yidhi Caraala uus baa kibray oo aabi laga sheegay, hadda Madani baa kibray oo aabi laga sheegay. Sidoo kale Abwaangeela Furur wuxuu yidhi: cajabay cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaab ka raayo, anna aan celinayo cid badan aan isku sheegna caadigeed u daaye. Warmaa Gaalkacyo sideeda hore loo daayey? Wuxuu yidhi goormuu beer lafa yeeshay? Waraadhe, goormaa Deni gaaray inuu arrimaha Gaalkacyo iyo wafdiga imaanaya iyo madaxweynaha imaanaya iyo dadka reer Galmudug waxa uu imaanaya iyo shaqooyinkooda inuu Deni ka hadlo? Ya annaga yaa yaabanba arrinta Daniyow oo bolojeeska bix ya. Haddii kale Cabdiqiibdid wuxuu yidhi fad ama waa lagu fadsiin, fad ama ha fadin waa lagu fadsiin uu yidhi.
Siciidow, halkaa waa ku fashilanta. Siciid Cabdulaahi Daniyow, xaniyo cadde ba ahayd, wiil wiil dhaafa ahayd oo qooqaaba ahayd, laakiin halkaa waa ku fashilanta, halkaasaa ku bariiqata, halkaa waa ku bariiqata. Inaa iska aamustid baa laguu qaatay. Xasan dhinaca hadda Galmudug waa imaanayaaye, waraaqna waa soo saartay, waxaa tiri Mudug ma imaan kara Xasan baa tiriye, dhinaca Galmudugna waa u soo socdaaye. Hadalkaagii soo isburin mahayo, hadalkaagii soo ceeb, hadal ceebeed noqon mahayo. Hadalkii aa ku hadashay iyo waraaqdii aa ku hadashay, ninaan waxba tari karin waxna qaban karin iska booteeya sida uu sheegay Fiqi soo noqon mahaysi. Sida Fiqi ilma adeerayaal kuwa bilinka ii taabto, adres ii taabto, meel dheer ii gaarsiiye. Bilaahi calaykum, Siciid Cabdullaahi Deni iigu gaarsiiye videogan, Siciid iga gaarsiiye. Siciidow, halkaas inaad ka aamustid bay ahay. Sidii Fiqi sheegay, soo qof iska hadla iska booteeya noqon mahaysi. Dhinaca Galmudug markuu hadda Xasan yimaado oo uu ku baasaalo oo seexdo oo lagu soo dhoweeyo oo loo kaco oo maryaha loo ruxo oo calamada loo ruxo oo dadoo dhan iskugu soo baxaan, aad waxna qaban weydid, soo hadalkaaga hadal ceebeed noqon mahayo. Soo nin weyn oo wax ka dhaceen oo maradu ka dhacday noqon mahaysi. Siciidow, see wax kaa noqdeen? Siciidow, Siciidow, halkaasoo kale lagama hadlo, halkaasoo kale lagama hadlo. Mudug wuu imaanayaa, dhinaca Galmudugna Xasan waa imaanayaa, kaana haybaysan mahaya. Maxaa samaynaysaa marka? Soo inaad halkaa ku ceebowdid maahan oo ninaan waxba tari karin ama waxba qaban karin aad noqotid. War iga daa Siciid, iga daa, iga daa, halkaa ku fashilantay taageeradaada iyo waxaaga iga daa. Meelaha qaarkood lagama hadlo haddaad waxba ka qaban karin. Meelaha qaarkood haddaad waxba ka qaban karin, walaale, lagama hadlo. Siciidow, bilaahi calaykum, waa ina salaamayaa niyo meel dheer ii gaarsiiya video.
Magaalada Gaalkacyo xaaladdii ugu cuslayd ayaa ka taagan. Haddii aad maqashid Xasan Sheekh diyaaraddii uu saarnaa ayaa la soo riday, ha qariibsan. Puntland waa ay diidday Xasan inuu soo galo magaalada Gaalkacyo. Ciidankii Puntland heegan baa la geliyey. Xasan Sheekhna xala odayaashii dhaqanka, ugaaskii Mareexaan, kii Leelkase, dhaqankii Majeerteen, kulli wuxuu ka codsada: war nabad baan wadaa, war Gaalkacyaha la ii oggolaado. Halkaasay maraysaa xaaladda magaalada Gaalkacyo. Ciidamadii Puntlandna heegan baa la geliyey, Puntlandna waa ay diiday. Xasanna wuxuu leeyahay hal mara Gaalkacyaha la igeeyo. Waynu arkaynaa xaalku sida uu noqdo, laakiin waxaan leeyahay haddii xataa baabuur lagu geeyo, baabuur hoteelkii uu shir ku qaban lahaa oo uu Xasan tegi lahaa yaa layska rabaa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, war ninkaas munaafaqa ah oo dadkii Soomaaliyeed cagafta geliyey ha ku magac seeginina oo magaalada ha soo gelinina.
Wuxuu taagan yahay war Siciidani ha layla kulansiiyo, war Siciid ha layla kulansiiyo, war waa jaba, war waa ceebooba, war waa la iga adkaada, war nabad baan oggolaha. Macnaha ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waa si ninkii shalay dagaalamayay oo lahaa Puntland qabqablaa ka jira, awood ciidamadayada awooddiisibuu ogaada. Hadda dhinaca nabaduu aado, col ma wadno, nabad baan wadnaa. Marka waxaan leeyahay guulaysta ayaan leeyahay reer Puntland. War meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Galmudug ayaa codsi u didhay Puntland si ay ugu oggolaadaan Xasan Sheekh inuu yimaado magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay Xasan Sheekh u oggolaato inuu yimaado xaafadda Baraxley ee magaalada Gaalkacyo, laakiin sharuudo aan aad oga yaabay oo aan caadi ahayn ayaa Puntland ay u dirtay Galmudug inay ka soo shaqeeyaan. Maxay yihiin? Puntland ayaa tiri waa in marka hore la soo gudbiyaa liiska wafdiga la socda Xasan Sheekh iyo sidoo kale hubka uu Xasan Sheekh la soo geli karo magaalada Gaalkacyo, inta maalmood oo uu joogayo, meelaha cayiman ee uu Baraxley ka tegayo, inta uu joogo Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan waa in loo soo gudbiyaa maamulka Puntland. Markii loo soo gudbiyana waa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qalinka ku duugaa. Waa arrin aan caadi ahayn oo muujinayso in Puntland ay tahay dowlad baawar leh oo awood leh oo amniga magaalada Gaalkacyo gacanta ku haysa. Horey Xasan Sheekh muxuu u samayn jiray? Waa intii uu Xasan samayn jiray, maamul goboleedyadu marka ay tegayaan magaalada Muqdisho maxaa la dhihi jira? Hubka aad soo qaadanaysaan, ma aragtay, tiradiisa waa inaad soo gudbisaan intiinaan soo duulin. Hadda Puntland waxay taagan tahay Xasan Sheekh haddii uu Gaalkacyo imaanayo waa inuu soo gudbiyaa hubka uu wato oo uu Gaalkacyo la soo geli karo inta uu yahay, wafdiga la socda Xasan Sheekh inta uu yahay, inta maalmood oo uu joogayo, meelaha cayiman ee uu xaafadda Baraxley uu ka joogayo waa in loo soo gudbiyo. Kadibna madaxweynaha Puntland waa inuu qalinka ku duugo oo saxiixo. Taasi maxay taasu maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa Xasan Sheekh inuu yahay maamul goboleed.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay xogo sirdoon. Xogahaasi waxay sheegayaan in ciidanka Puntland ee Gaalkacyo jooga ee ay hoggaaminayaan saraakiisha kale ah Jenaraal Aadan Cabdixaashi, Jenaraal Dhegaweyne, Korneyl Duwane Gaaciye iyo raggaasi ay awood u leeyihiin, ciidanka Puntland ee Gaalkacyo jooga ay awood u leeyihiin inay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhex qaban karaan koonfurta Gaal. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qiimayn ku sameeyey ciidanka federaalka ee Galmudug jooga iyo ciidanka Puntland ee Gaalkacyo jooga. Waxaa u soo baxday inaan cidna ka hor taagnayn ciidanka Puntland inay Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta Gaalkacyo ka soo dhex qabtaan oo tunka ku soo dhegaan. Marka odaygu waa baqay, lafaha uu leeyahay buu u baqay. Ugu dambaynna xogtii ugu dambaysay waxay sheegaysaa inuu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa Gaalkacyo oo uu lafihiisa u baqay.
Inaanu Puntland inta ciidan ka dhex qorno xagga ka soo jeensano. Xasanow, adaa federaal leh. Xasan hadduu wax kala garanayo yaa oo wax kala yaqaan yaa system meel ka dhisan duulaan kuma qaadin. Waad ogtahay, Jubbaland buu ku qaada, waad ogey. Dadkiibuu u jeclaysiiyey Axmed Madoobe aysan rabin, laakiin ha la wada hadlo. Madaxweynuhu dhaliil male ma oranayo anigu, dhaliil buu leeyahay madaxweynuhu, bini aadan weeye, dhaliil buu leeyahay. Dhaliisha uu leeyahay, xilli waxaa jira madaxweynaha anigu aan oran jiray ma jirto, waa ehlu janno. Nimanka ciidanka qorayo siyaasiyiinta ah waxaa uga fiicnaan lahayd inay sameeyaan shirar iyo doodo. Wixii khaldan oo Puntland ka khaldan waa jirtaa. Puntland wax badan baa ka khaldan, dhaqanka ay ku dhaqmi jidhay iyo nidaamkii odaynimo iyo nidaamkii wada tashina maba jiraba hadda. Run ahaantii aan wax badan baa soo jooga Puntland. In wixii ka khaldan maamulka loo sheego, laga wada hadlo, laga doodo. Laakiin ciidan baa inta qoro oo Xamar geeyo ku difaacaya systemka Puntland ku burburinaya, wax aan qaadan karna maaha. Mana qaadan doono, mana qaadanayno. Walaal macaan eedo, mana qaadanayno, mana qaadan doono inaanu Puntland inta ciidan ka dhex qorno xagga ka soo jeensano. Xasanow, adaa federaal leh. Xasan hadduu wax kala garanayo yaa oo wax kala yaqaan yaa system meel ka dhisan duulaan kuma qaadin. Waad ogtahay, Jubbaland buu ku qaada, waad ogey.
Dadkiibuu u jeclaysiiyey Axmed Madoobe aysan rabin. Sababta u jeclaadeen dadku Axmed Madoobena, duulaanka Xamar laga soo qaaday oo diyaaradaha wata oo xiljeclaysiga Xamara Xasana baa dadku u jeclaaday Axmed Madoobe. Lafta Gareen buu ku qaada, hadduu Qoorqoor ku hayaa. Annaga janno nooma soo wado. Nin alla ninkii Xasan ee maanta sistamkiisa taageerana waa la diriraynaa intaan la diriri karno. Wallaahi boosishino badan baan kala dagaalami lahaa isaga iyo naaga maaragtay durbaanka u tumo ay ka mid tahay Jawaahir Baarqabnaag la dhaho, iyo intuu guddoomiyihii ururka haweenka oo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ku tuntay buu Jawaahir Baarqab oo iyaduna Abgaal ah yaa oo ka hooseyso gobolka siboodgaraynaya, markaasay lacagtii qaadanaysaa, markaasay hadlaysaa, markaasay adduunka maraysaa. Batuulo ilaa qarankii Soomaaliya usoo halgantana dhulkuu dhiga, ma garanaysaa? Marka nimanka siyaasiyiinta oo Xamar jooga iyo kuwa siyaasiyiinta oo kasoo horjeeda siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, iyagana fariin baa faraya. Ma dhacayso mana dhici doonto in aad idinkoo ciidan lacag Xasan soo dhiibay wata, ciidan uu soo qoray yirina qoraya, inaa idin taageerno, shacabku idin taageero, ma dhacayso. Laakiin waxaa la isku taageeri karaa markii la doodo oo dalka la yimaado oo la wada hadlo. Xataa dadku waa gaajaysan oo lacagta wuu naga xayiraa la leeyahay. Anigu inkastoo aan ogahay mashaariicda AU-duna meel bay madhay, mashaariicdii World Bankigana I don't know wallaahi sida ay loo maamulay garan mayo. Waa in la doodaa oo Puntland la isugu soo noqdaa oo la yimaadaa oo dastuurkii Puntland iyo xeerarkii Puntland dib loo fiiriyaa. Cid cayrsan mayso, halkaana imaan karaan, BDRC bay fadhiisan karaan, waa noo yeeri karaan, waanu hadlaynaa, wixii nala gudboon baan sheegaynaa, afkaartaasaan maxaan ku ciidamada yadaan u sheegaynaa. Xataa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni haddaanu ka dareyno dictatornimo iyo maaragtay inuu maaragtay afduub wado, dee kaas Xasan ma dhaamo, isagana meel baan usoo wada jeesanayna. Laakiin ciidan baan inta soo kaxeeyo Gaalkacyo ka qorayaa, systemkii Gaalkacyo ka jira, systemka Puntland inaanu ilaashanaa muhiim noo ah. Waa kaa.
Waa mahadsan tahay, Xaawoy. Marka waxaad leedahay inuu nima yahow tashada, mucaarad iyo maxaafidaa tihiin, miiska wada fadhiista.
Ha la tashado, macaarad iyo maxaafid, haween iyo rag, gabdho waaweyn iyo kuwo yaryar, caqli ha laysu geeyo. Puntland yaan la burburin. Systemka ka jira ee Puntland dhib baa lagu keenay, inagoo qaxootiya aasaasano waxba wadana, yaan la burburin, laakiin ha la wada hadlo. Madaxweynuhu dhaliil male ma oranayo anigu, dhaliil buu leeyahay madaxweynuhu, bini aadan weeye, dhaliil buu leeyahay. Dhaliisha uu leeyahay, xilli waxaa jira madaxweynaha anigu aan oran jiray ma jirto, waa ehlu janno. Waa xilligan dimuqraadiyada uu keenay oo ku faraxsanayn. Haddeerna waxaa dhici kara sistamka haddaan la doodno, waxaan bedel, waxaan bedel, waxaan bedel, waxaan bedel dhahno, inuu maaragtay sidii oo kale noqon karo. Laakiin waa in la wada hadlaa, la wada fadhiistaa, la isla hadlaa.
Majeerteenkii Maxamuud Saleebaanke ma galaan kira, ma galaan Majeerteenka hadday ayaga isqoomayaan. Historically, 30kii sano, 40kii sano u dambeysay, yacni inay ayagu laba jufo isu qoomaan mooyaane, qayb inta la kiraysta qayb kale inay ku duusho wax looga bartay maaha.
Asad Diyaano iyo Xaangi hadduu meeshaa geeyo, koonfurta Gaalkacyo hadduu geeyo, fidna halkaa ka imanaysa, waana khayru mas-uulnimo.
Madaxweynuhu hadda wuxuu tegay Dhuusamareeb. Waxaa muuqda ee uu meesha u tegay waa inuu tababarka usoo xiro ciidan gaaraya 3500 oo muddooyinka ugu dambeysay tababar meesha uga socday, usbuucii lasoo dhaafayna la qalabeeyey. Laakiin waxaa ugu hoos qarsoon dhoolatus. Dhuusamareeb baan tegey, gaari baan ka qaatay, halkan baan tegey, Gaalkacyaan booqday, iyo maxay ahayd awood ismuujin, maadaama dharbaaxe, laba dharbaax ay kasoo gaareen Gaalkacyo. Mid waa nin hubkii loo waday ciidamo uu ka qortay si leexsan looga qoray Puntland in lagu qalabeeyo, oy sacadku jidka inta u galeen dheheen maya, ma dhacaysa in dhinac daanta kale magaalada in annaga dhankeena looga duulo. Ta labaadna waa moral support in la siiyo oo la yiraahdo ha isdhiibina. Laakiin madaxweynaha waxyaabaha ka hoos baxsan waxaa ka mid ah runta Qoorqoor oo uu xalay la hoydeen inuu ka wareysta mudan, asagaa lasoo jabhadeeyey Majeerteenkii Maxamuud Saleebaanke. Ma galaan kira, ma galaan Majeerteenka hadday ayaga isqoomayaan. Historically, 30kii sano, 40kii sano u dambeysay, yacni inay ayagu laba jufo isu qoomaan mooyaane, qayb inta la kiraysta qayb kale inay ku duusho wax looga bartay maaha. Haddana markii qacdii hore bilaabatayba, wixii isdhiibi karay waa isdhiibeen, wixii soo fakan karayoo Maxay dhulka ay Cadaado soo geli karin waa soo galeen. Marka rag ilaashanaya Puntland iyo tabarteeda iyo itaalkeeda oon qax labaad rabin oo ukumahooda dhan intay Xamar dhigtaan markii lagu dhufto haddana dib u carara aan rabin oo already diyaarsaday meelay carruurtoodana geystaan, iskuullana iyo jaamacadana ka furtaan, nidaamna ka samaystaan, iyo wuxuu rabaa intuu dad hoteella soo dejiyo inay ciidamo inta uga dhex qoraan oo biil yar iyo masaariif yar loo diro inay carqaladeeyaan. Hadda tii Gaalkacyo waa shaqayn weyday, inkastoo dee waxyaaba fara badan ay kasoo laabteen oo meeshaas culays uu ka dhacay, dhaawacyo fara badan magaalada Muqdisho la keenay, habbeeleed ay isu bedeshay oo hadda jifa jifa la isu haystoo laleeyahay annagu haddaan bahdirnahay Cumar Maxamuudo wixii halkaa naga gaaray iyo hubkii aad qaadateen waxaan rabnaa inaad noo soo celisaan. Cumar Maxamuudkiina leeyihiin war annagu hubkii waa haynaaye naga soo doonta, annagu Siciidani uma dhiibayne. Marka madaxweynuhu waxaa fiican maadaama hadda Gaalkacyo laba incident ay ka dhaceen, midna hub lagu qabsaday, midna xaruntii PSF la galay, wixii halkaa ka dhacay wax halkaa ku dhammaanaya ma ah. Magaalada Gaalkacyo maalinkii Farmaajo la doortaa fidno iyo dhibaato ugu dambeysay ilaa maanta oo Xasan 5 sano uu joogana, wax 4 sano iyo xoogaa uu joogana wax mushkilada kama dhicin. Marka magaaladaas inuusan soo noolaynin isku jiijiidkeedii iyo siyaasad ka raadin iyo dhibco iyo ismuujin iyo inuusan ka raadin ayay ku fiican tahay.
Warqadda iyada ka waran uu Siciid soo saaray oo uu leeyahay meesha wuxuu yimid waa faduul iyo fidna ka abuuris?
Siciid horta arrinta Gaalkacyo ka dhacday ee xarunta lagu qabsaday ee dhaawacii dhimashada ka dhacday iyo tan ka dhacday maxay ahayd Boosaaso ayadan xarunta lagula wareegay, horta haddii uusan wada hadal iyo u dhimrin uusan ka gelin horta waa wax sii jiitami doonto. Waayo Maxamuud Diyaana waa iska tegey, hebelna waa tegey, hebelna waa tegey ma ah. Waxaan waxbaa ka dhalanaya intuu hal qof kaa maqan yahay, qorina haysta, bannaankana kaa jirana, culayskeeda uu soo laabanaya. Siciid marka waxaa laga rabaa Puntland intay dhisan tahayba xoog iyo jujuub iyo anaa haystaba kuma shaqaynayn. Cabdullahi Yuusuf Cadde Muuse uga adkaan waayo, markii dambena xilka ku wareejiyey. Cabdullahi Yuusufka laftiisa looga adkaan waayo Gaalkacyo intuu dib isu abaabulay meeshuu ku noqday oo Jaamac Cali Jaamac ka eryaday. Yacni isdiidooyinka iyo culeysyada meesha ka jira waa inuu si odaynimo ah ku galaa, waa inuu maxay ahayd odayaasha dhaqanka oo wiilashan ay ka dhasheen u yeeraa. Laakiin ase taliyow qaato Xamar uu aaday, Maxamuudna waa tegey, rag ku tagaaya ma ah.
Warqadda uu soo saaray.
Warqadda uu soo saaray runtii waxaad moodaa inay uga sii daraysa meesha, laakiin wacyiga Gaalkacyo yaalla wacyi hadda Sacad iyo Cumar Maxamuud la isku soofeyn karo oo dhexdooda fadqalale in lagu dhex dhigay ay raalli ka yihiin ma aha. Nairobi bay ku shireen Cumar Maxamuud oo dhammaystiran, waxay Sacdee la shireen, waa la isu mana sheegtay, waa la isu abaal sheegtay, waa la isu dhaliya sheegtay. Waxaadna moodaa eliidka labada dhinac inaysan marnaba aqbali doonin magaaladaas inay furin noqoto, laakiin Xasanna laga yeeli doonin inuu ciidamo iyo hub meesha ku daabulo uu noqdo meel uu ka galo inaysan noqon karin.
Arrinta tegista laba arrimoodoo muhiima isbarbar yaalla. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliyeed, meel walboo Soomaaliya ka midana wuxuu xaq u leeyahay inuu tegi karo. Muwaadin ahaan buu xaq ugu leeyahay, madaxweyne ahaanna xaq buu ugu leeyahay. Laakiin waxaa barbar taalla, why now? Maxaad imika Gaalkacyo ka doonaysaa? Oo waqooyiga Gaalkacyo maadaama Puntland ay ka mid tahay oo Siciid uu Puntland hore kuugu diiday, aada koonfurta ugu galgalanaysaa? I dhegeysa marka, berri baa la yidhi wuu tegi doonaa Asad Diyaano, Maxamuud Diyaano, Xaange, ninka la yidhaahdo Takar wuxuu joogaaba Garowe, Gablaxna wuu maqan yahay, soo maahan? Raggaasi ma Gaalkacyo koonfurteeda u raacay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdinuurow, mise keligii tag? Hadday u raacaan meeshaa faduul buu Xasan ka wadaa. Nimankaasina waxay u raaceen faduul bay ahayd, dhoolatusna ma aha, siyaasadna ma aha, qarannimona ma ahan, iyo dib u soo nooleyn iyo wadda isku furid. Waddaa la maray hadday macno iyo faan iyo nabadgelyo astaan u noqonayso, Farmaajoba 2018kii waa kii maray, 2018kii wuu maray Farmaajo, intuu Boosaaso lug kasoo bilaabay buu ilaa meel dhex ku yimid. Marka baabuur baa lagu maray, waxba sooma kordhinayso. Asad Diyaano iyo Xaange hadduu meeshaa geeyo koonfurta Gaalkacyo, hadduu geeyo, fidna halkaa ka imanaysa, waana khayru mas-uulnimo. Haddii isagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu tago oo Qoorqoorba meesha joogaa layidhi, isaga Qoorqoor intay israacaanay labadoodii quri tagaan na, Xaq buu u leeyahay inuu meesha tago. Siciidow, haddaad adigu waqooyigaagii diiday, iska hayso, koonfurta ay aqbalsan, iyagaan u tegayaa. Soomaad gal waqooyi Gaalkacaan ula jeedaa. Laakiin haddii uu nimankii meesha geeyo kaxaysto, way iska caddahay inay balaayo riman tahay arrintaas.
Arrinta kaloo isweydiinta badan waxay tahay, madaxweynuhu haddii intuu Gaalkacyo tago uusan dhankii kale tegi karin oo uusan dadkiisa u booqan karin oo uusan la hadli karin, soo u ekaan maayo madaxweyne hal xaafadood xukuma oo hal qabiil u taliya? Soo u ekaan maayo?
Of course.
Wuxuu u tegayaa magaalo magaalo maanta midaysan dareen ahaan, maamul ahaanba ha kala raacdo, yacni oo jawi is ogol iyo walaaltinimo.
kala qaybsan,
Yacni Cumar Maxamuudka waqooyiga jooga waxay kusoo caweeyaan koonfurta, kuwana waxay ku caweeyaan waqooyiga. Haddaad five star hotelka la yirahday tagto, yacni aniga waxaan ugu tegay Sanyare iyo Xirsi Dheero oo wada fadhiya oo dhankan ka shaah cabaya oo dhankan ka shaah cabaya. 3 maalin baan ku hoyday 2020-kii. Marka madaxweynuhu hadduusan meel kasta oo magaalada a tegi karin, inuu hal dhinac ka dega magaalada lafteeda waxay bixinaysaa sawira muddo xilaadkaagina waa dhammaaday, dhankan kalena lagaama ogolo, kugumana soo dhaweynayno.
Nin qaraabadiisa
hadda wixii ka dambeeyana nin qaraabadiisa u taliyaa tahay ya oday qabiil baa tahay iyay u eg tahay.
Aad iyo
Marka waxaa fiican asaga laftiisa inuu sharaftiisa ka ilaashado. Waxyaabaha siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexay way caddahay. Waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Shalay markaad daldalaysay Puntland waa burburaysaa haddaan doorashada aan anigu rabo oo tii dadbanayda hore laga qaban, ya yacni ood u danaynaysa, waxaad ugu danaynaysa waxay ahayd inaysan vacuum dhicin, inaysan waqtigii loogu talagalay in doorasho ay meesha uga dhacdo inaan korsiimo dhicin. Adna sidii oo kale xaq lagugu leeyahay wax Soomaali ka.